Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel kasta aad joogtiin, waa walaashiina Ifraax Bashiir, channelkana waa Ifraax Bashiir Kitchen. Kusoo dhawaada walaalahayga intii igu xiran iyo intaan igu xirneyn, meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaan idinla soo jeclaaday doolsho oo daim, doolsho daim oo aad iyo aad u fudud oo aad aan u baahnayn inaad mashiin ku qasatid, qaandadaada aad ku walaaqanaysid oo aada u fudud. Haddana waxaan halkan kusoo diyaarsaday 2 koob oo sokor ayaan ku darsanayaa. Koobkii koowaad ayaan ku shubay, haddana koobkii labaad ayaan ku shubanayaa. Koobkaas ayaan isticmaalay. Haddana waxaan ku darsanayaa vanilla, vaniliyadaasiti oo laba qaandada yaryar oo labadiisa ayaan haddana ku darsanayaa. Waxoo dhan hal mar ayaan isku darsanaynaa, waxyaalaha qalalan dhan hal mar ayaan isku qasayaa. Haddana waxaan halkan kusoo diyaarsaday 2 qaando iyo bar kiciso. Haddana waxaan halkan kusoo diyaarsaday hal koob oo waxaan ku darsaday oo bur. Koobkii labaad ayaan hadda ku darsanaya. Koobka labaad zaaid uma buuxo, wax yar ayuu ku nusqaansan yahay ayaan ku darsaday. Haddana waxaan kusii darayaa 5 qaando oo kaakawgaasiiti, waa shukulaato oo shiidan oo qalalan ayaan ku darsanaya, waa shantiisa. Wuxuu dhan marka hadda waan isku wada qastay dhagac. Wuxuu dhan markaan halkan ku wada darsaday, si fiican ayaa iskugu qasanaysaa. Si fiican ayaan isku qasay, meel gooni ayaan dhiganayaa. Haddana waxaan galayaa subagii ayaan dhalaalsanaa, 150 garaam oo subag waxaan ku darsanayaa. 150kaas garaam subag markuu dhalaalay kadibna hal koob oo biyo. Markaan saas iskugu walaaqo kadib waxaan kusoo shubanayaa saxan. Saxankaasi intaan ku shubin ka horna waxyar waan leyrinayaa si oo micnaha isagoon zaaid aan u kululeyn ayaan meeshaan kusoo shubtay. Hadda saxanka saa aragtiin, waxyarna waan isku qasayaa. Markaan isku qaso subaga iyo biyaha kadibna aad inuu u kulul yahay looma baahna. Waxaan ku darsanayaa kadib burkii iyo kaakowgii iyo wixii dhan aan isku qastay iyo sokortii, waxyaalihii qalalnaa aan isku qastay ayaan haddana kusoo shubanayaa. Dhammaan wuu isqaadanayaa, waa cabir laiskugu talagalay. Kadibna waxaan ku darsanayaa saddex xabo oo ukun. Saddexda xabo ukunna qaandadaas ayaan ku walaaqayaa. Si fiican ayaa isku dhexgelinay si uu meel gooni gees uu ugu badanin oo wixii dhan ay isku qaataan oo si fiican iskugu qaso. Markaan si fiican aan u qasto oo sidaa ujeediyin si fiican iskugu walaaqo, isku dhexgeli. Kadib waxaan sameynayaa saxanka foornada ayaa waxaan soo saaranayaa xaanshadii. Waxoo dhan waa kusoo wada baneystay, kulli waan ku wada gedistay saxanka foornadana. Ilan markaa saas ugu wada shubtid geesaha waxyar ma gaarayo qaandada ama waxyara saas micnaha saxanka aad waxyar u luxaysaa si uu gees ilaa ka gees uu saxanka u wada gaaro. Qofkii ku sameysanayana dabkoo kale, dhuxushoo kale ku sameysanayana, wuxuu sameysan karaa saxan oo siman oo loogu talagalay oo korna waxaa laga saarayaa dhuxushii, hoosna dhuxusha u yareysane si uu kugu karo ilaa adiga oo inta daqiiqadood anaan idiin soo sheegayo. Haddana waa kanaa saan u hordhicin. Haddana foornadii ayaan gashtay, waxaana ku dubanayaa 170 ayaan ku dubanayaa. Ilaa wuxuu noogu jirayaa 20 daqiiqo ayuu noogu jirayaa. Waa inaad la socotid, foornadaada ayay ku xiran tahay. Markuu karana waxaad ku dareemeysaa baastada ayaa gelinaysaa. Baastada markaa gelisid oo aad soo bixisid, hadduu qaleel yahay waa diyaar, hadduu qalaalanayna uu qoyaan yahayna waxyar ayaa u dhiman. Haddana halkan waxaan ku diyaarsanayaa, waxaan haddana ku shubanayaa kuwa hukerma 200 miligram ama laba disi ayaan ku shubanayaa. Baakadaasoo dhan ayaan ku gedinaa. Waa kareem, kareemka oo loogu talagalay doolshada oo toortaha lagu sameysto. Sidii aan saan idinku fahansiiyo darteeda ayaan sidaas idinkugu sheegaa walaalahayga. Waxaan ku darsanayaa 50 garaam oo subag, subag aan soo dhalaaliyay. Subag alaa subag aa rabtid ayaa ku sameysan kartaa. Bahalkaana hadda aan ku darsanaya waxaa la dhahaa syrup, af Ingiriiskana waxaa la dhahaa syrup ayaa la dhahaa. Wuu culus yahay, waa sida malabkii oo kale ayuu u dareeraa, waa dareere, waa culus yahay, sida malabkii camal ayuu culus yahay. Wuxuuna ka dhigayaa macaan, macaan waaye. Wuxuu u yeelaa caraf, sida wuxuu u carfayaa caano baraawo, caano baraawo camal ayuu u carfayaa, aad ayuuna u maceynayaa markii lagu daro ilaa uu kasoo karkaro, uu kasoo adkaado.
Waxaa la rabaa inaad kortaagnaatid, aa qastid, oo haddii kalena wuxuu kaaga dhagayaa digsiga dabadiisa. Marka dabkana waxaa la rabaa inaad si qiyaas inaad u qiyaastid oo lambar 4 aad ku karsatid. Markuu soo karkaro oo lambar 6 markuu kuu joogo, 4 ayaa u geysanaysaa. Haddana waxaan ku darsaday koobka haafkiisa oo ah syrup ayaan ku daray. Koobkana zaaid micnaha waa haaf. Syrupka waxaa ku darsanaysaa koob haafkiisa iyo 2 qaando oo sokor. Wuxuu dhan dabka lambar 4 ayaan u geystay. Wuxuu dhan waa isku karinayaa. Waxaana ka sameeyey syrupkana waa kana. Haddii aad Google aad gelisid, qof kasta wadan kasta uu joogo wuu usoo baxayaa magaciisa. Marka Google isticmaala. Koley inta wadankan ila degana Finlandna koley way fahmayaan, inti kalena ha isticmaalaana Google. Syrup ayaa la dhahaa, syrup ayaa af Ingiriiska lagu dhahaa, walaalahayga. Wuxuu dhanna sidaas ayaa u karinaysaa. Waxaa la rabaa inaad kortaagnid, wuu soo buraaya, haddii kale wuu kaa bura. Haddii aad ka fogaatid, agtaagnow, si fiicanna u qaso. Markuu karana uu soo adkaadana caraf ayuu yeelanaa, waa dareemay, wuu isjijiidaa asaga dhan. Markuu diyaar noqdana haddana waad ujeediin, sidaas ayuu usoo burburayaa. Haddaan ka daayo wuu soo daadanaa, zaaid ayuu usoo burayaa. Waxaan u kortaaganaya aan u qasaayo waxay tahay si aan ugu celiyo inuusan burin. Caraf iyo agooro fiican ayuu bixinaa, maasha Allah. Asagoo waxaa jiro madoob ayaa jiri, asagoo cadaan. Midkaan hadda isticmaalay syrupka oo madowga ayaan isticmaalay. Haddana doolshadii aan soo diyaarsaday ayaan korka aaga shubanaa. Doorshadan waxaa la rabaa inaan isgaarsiisid gees ilaa ka gees oo u qabsado. Sidaas markaa ugu shubtid, qaandadaas ayaan u isticmaalay ama qaandadan caagan u isticmaalay. Adi haddaa rabtid qaandada oo caadiga waa isticmaali kartaa oo birta ah. Si tartiib ayaa isku wada gaarsiinay gees ilaa ka geesi doolshada uu wada qaato. Waxaan haddana sameysanayaa shukulaatadaas aad ujeediin. Shukulaatadaas hoos waxaan u dhigtay biyo, biyo kulul. Biyaha markay soo karkareen oo saxanka kulaaday, waxaan korka ka saartay shukulaatadaas aa ujeediin. Hal xaba dhan ayaan kor ka saartay. Waa shukulaatada caanaha. Waxaan sugaynaa ilaa ay nooga soo dhalaasho. Markay dhalaasho kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaando oo saliid cadeey. Adi saliid cadeey haddaad rabin, olive waa ku darsan kartaa. Olive haddaad rabin, hal qaando subag waa ku darsan kartaa. Qof kastaba siduu rabo. Aniga hadda waxaan u isticmaalay saliidaas cadeey. Qaando kale labaad ayaan ku darsaday. Wuxuu dhanna waxaan sugaynaa ilaa uu si fiican uu aga soo dhalaalo. Markuu soo dhalaalo kadibna waa idinla soo socodsiinayaa, walaalahayga, si aadan u caajisin. Inaan wuxuu dhan waa isku soo kokoobay si aa u fahantiin. Waa doolsho aad iyo aad u fudud oo macaan badan. Doolshooyinkana markii dukaamada aad maqaayadaha aad tagtid qaali ayaa la gadaa. Gurigaaga ku samaysan kartaa si yaroo basiid ah oo fudud. Kafeygaaga u karsanaysaa ama kubashiinkaaga. Haddana waxaan ku darsaday daimka, doolshada daimka oo kuskuuska ayaan ku dhex darsaday markii aan soo dhalaaliyey. Waa ka xumahay, kaamirada markaas way dansaneed oo maxaan ku dhahayay ma idin tusinin. Daimka waa daim, waa maxay ahayd, shukulaato yaryar oo banooni banooni ah waaye aan ku dhex darsaday. Markay soo dhalaashay shukulaatadii aan soo dhalaaliyey, waa ku dhex qasay. Kadibna hadda sidaan aa ujeediin ayaan doolshadii dusha aan ka marinayaa. Doorshadan waxaa la rabaa dhammaan inaad si fiican aad u gaarsiisid oo si fudeed ah, micnaha oo si fudud ina qaandada aad u marmarisid. Haddii kale waxaa waye qaybtii hoose marsaneed iyo waxoo dhan way isku kaa qasmayaan. Si waxaa la rabaa oo iskorsaar oo fiican si ay aada iskugu marisid. Haddana waa kana, waxaan sugaynaa ilaa uu nooga soo, maxaan ku dhahay, nooga soo leersanaysa ayaan sugaynaa. Kadib aan isku soo laabanaynaa, walaalahayga. Aad iyo aad ayay u fududahay ee una macaan tahay. Doorsho kale ma samaysanaysa, tan lay waqti ka samaysanaysa haddaa dhadhamisid macaanteeda. Haddana waa kaasaa, sidaa ujeediin, si soft oo aada u fiican, maxaan ku dhahaa, syrupka aan mariyeyna waad ujeediin sida hoose ka muuqata iyo doolshadii qaybta hoose, qaybta korna shukulaatadii oo daimta ayaa kor ka saaran aada ujeediin. Maasha Allah, doorsho aada u macaan badan waa oo u fudud. Samaysta, walaalahayga, iskuna daya. Waxaad noo saartaan, walaalahayga, aan idinka codsanayaa, dhiirigelin ay noo tahay subscribe-ka inaad noo saartaan, like-tan inaad noo saartaan, aad gaarsiisaan walaalaha kale. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada noo soo daawateen. Kusoona dhawaada channelkayga. Waxaan idinkaga tegay kheyr iyo caafimaad. Bye bye dhammaantiina.